Isbuuro isa soo bahaysto midka baalu leexdana basar waxugu sheego ku ballama dagaa. Israa'iil ma boobeen, carabu ma badheedheen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakhti kuma dhex kariye. Israa'iil ma boobeen, carabu ma badheedheen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakhti kuma dhex kariye. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinoon baydow garaacay.
Allah Ciise, halkaas noo joogta heestaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa habeenkiini, waa habeenkiini. Caawa waxaanu falanqeynaa arrimaha Bariga Dhexe, dagaalka caawa ka soo cusboonaaday Bariga Dhexe ee aan beryahan lafteedu aan beryahan soo socday, laakiin caawa taagan Qatar iyo waxa uu taagan soo ma. Haddaba caawa Qatar ma run baa ma la soo weeraray? Weerarka Qatarse oo baraha bulshada la soo geshase ma kula tahay inuu yahay weerarkaasi weerar saxa oo Iiraan ay soo weerartay? Waxaan rabaa meesha su'aalaan rabaa inaan ka taagto. Meelo kalena hadda waa weerari doonaa si lee, laakiin waxaa wararkana soo gaara ay yihiin waxa kan inay yihiin siyaasad Carabtana loo sheegay, maadaama ninkan lagu xadgudbay, Iiraan lagu xadgudbay, in waxay ku qanci karta la sameeyo. Ciidamada laga xerooyinkii ciidamada laga daabulay, dabadeetana xerooyinkii ayay weeraraysaa. Marka ayay sawaaro ku soo tuurtay dhowr sawaar, hal mid wuxuu ku dhaca Ciraaqa la sheegaa, saddexna miya mise afar na waxaa lagu soo tuuray miya maqos shan ii sheeg, waxaan ku irahdaa Qatar. Kadib kuwa kale haddana u gudbi doontaa. Sheekadu sheeko saas, sawir saas ayay nool eg tahay. Waa la arki doonaa, laakiin saadaasheeda saas waane maaha, waxaan xog gaar ahaay maaha, laakiin siyaasadda jirta waxay tahay Qatar waa saaxiibka koowaad ee Iiraan. Haddaa ogtahay haddii kaleba, Iiraan waa waddankii badbaadiyey Qatar markii la soo weeraray, aqliga ha shaqeeya. Qatarna waa waddanka koowaad ee xiriir la leh Khaliijka, waddamada la yidhahdo waddanka koowaad oo Qatar xiriirka ay la leedahay Iiraan ay la leedahay waa Qatar. Xuduudka haddii la yidhahdana waddanka ciiday Imaaraadka waa meelaha koowaad xuduudkii ka wada dhexeeyaan. Marka aniga caawa iga qora warkayga, weerarkaas caawaad arkaysiin oo la soo qaaday oo weerar qorshaysan waayo. Waxaa rabaa dadkii reer Iiraan in la qanciyo, dowladda reer Iiraan inay qanacdo, adduunyadina ay qanacdo, dagaalkiina saas lagu dhameeyo. Xalaa laga doono. Marka arrintan xal ayaa laga raadiyey. Haddii ay arrintaas jirto oo dagaalkan dhab yahay oo waxaas jiraan, hal shayaan sugaynaa. Bal gantaalkaas ha ku dhaco magaalada, dad ha laayo ama askar ha laayo, ya ama askar ha laayo. Haddii uu askar laayo oo dagaalkaas askar ku dhimato, waddankaana waddan horumarsan waay, waxbuu leeyahay, gantaaluu leeyahay, waxbaa tuuri kariyaa, waxa tuuro. Laakiin sheekadan waa sheeko barley waay, in riwaayad noola jira maa. Waa riwaayadan waa riwaayadii maarata maxkamadda Daar Cali Soo camal waay. Sheekadaas waa sheeko la soo dhiso waay. Aan mid kale idin sheego, waxaa lamida Ciraaq. Ciraaq waddanka koowaad ay saaxiib la tahay Iiraan waay. Waa waddan shiica 90%, 80 ama 70 ay shiica tahay. Marka inaan fahmno waa ilbaxnimada inaan soconnaa fiican, maadaama xalkii la rab nimankaanu ay xanaaqsan yihiin. Waxaa la sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Nimankan waxay yidhahdeen laba qodob aan rabnaa dheh aan ku argoosan karnaa. Haye, ina xerooyinkii ay deganaayeenna aan ku doqeyno. Waa saan is leeyahay. Aragtidan waa aragti aan ii gaara la socdaya. Wallaahi xog meelaan ka haysto ma jirto, laakiin sida aqliga saliimka ani baaran ahay ee macnaha aqligayga saliimka saan u fasira karo wa saan sheegaana way noqon kartaa, mana noqon karto. Laakiin caawa bal Axmedna bal ii saadaasha bal fiirsha. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiy Ciraaq waddankan leeyahay waa Ciraaq haddaa aragto iyo Iiraan waa isku midba, laakiin Ciraaq waxaa waaye waddan gacantaana Maraykan ku sita, gacantaana ku sita, Iiraan ku sita. Xukuumadda waxaa waaye xukuumad marka labada dhinacba udhexaysa waay. Qatar waa sidoo kale waay, xukuumad Maraykan inta ku sidata, intana ku sidata Iiraan waay. Alleena Qatar waxaa u weliya Turkiya u welisa. Markii beri dhawaad badbaadaysana waxay ku baadda waxaa Turkiga iyo Iiraan waay. Raashinkay cunaana ku dhahay inta raashin xataa laga goosto, qudaartii iyo raashinka laga goosto, raashinka Iiraan loo keenaya. Marka aqliga shaqeeyo, waddanka saas aha ma la oo weerara? No, ma laga yaabo inuu weeraro. Weerarkan aan arkaysiin sheekadana, maadaama nimankan Iiraana ay yidhaahdeen waxaan annaga naga go-an inaanu saldhigyada fadhiyada weerarno. Iiraan waxaa lagu qanciyey maadaama fadhiyadii aada weeraraysin waxna idin gaarin, dhibaatadii dhibaato yar ay tahay, bal meela wax ku ridiina idin diyaarinayna. Waxay kaloo yidhaahdeen maris maxaa la yidhahda isheeg, waxaan kaloo xiraynaa biyo xireenka Hermus noo xiraynaa. Waxaa la kaasa naga xirin, noo dhaafa kaas yaa nagala xirin kaas dhaqaaleyn. Marka waxay yidhahdeen waa inaan ama aan dhagaxaan turiyanaa oo sawaariiq meelaan ku ridno aad noo diyaarisiin, ama aan marinka Hermus aan xirnaa, labadaa mid aan ku arsarna karnaa. War joogaa layidhi arrinta annagaana Maraykanka, bal waxaa layidhi anagaa bal askartaan Maraykanka la hadleynaa, Maraykan fahamsiinayna. Sheekadaanoo kalena way dhacday oo dhowr mara saan ama sheeka noocan camal sawir saan camal u dhacday in waddanka waddankeebu ahaa sheekadan camal ay dhacday hadda kahor. Ha, ayada lafteedii markii ay isturiinayeen maarata Israa'iil ayay ahayd, Israa'iil ay doqoysa Israa'iil marka iyadoo tiiti waxaan ku soo tuura. Marka waxaad fahmaysaa aqliga saliim ka shaqeeyo. Waddan aan duqeyn ama u sii sheegaa ku soo duqeyna isug maa leeyahay, isii diyaar garow, diyaaradaha jooji maa leeyahay. Israa'iil may dhahaan diyaaradaha jooji, may dhahaan waa ku ridaane, ayagoo hawada ku jira sheegaan. Laakiin kuwan waxaa loo soo sheegay maantii hore, loo soo sheegay maantii hore diyaarsanaayeen. Adinkana ra'yigiina aragtiin waa dhiiban kartiin insha Allah, waana soo wici kartiin, waad dhiiban kartiin ra'yigiina iyo fikirkiina waa dhiiban kartiin. Waxaan rabaa inta aan isii gelin inaan baraha bulshada galo insha Allah. Muuqaalka waxaan rabaa bal inaan muuqaalada videoyaashan bal aan isla fiirino insha Allah. Waxyaabihii aan aniga laftii dhowr video aruuriyey, marka waxaan rabaa inaan videoyaashaas qaybo ka mid ah isla fiirino insha Allah. Meeshaan Qatar waay, Qatar waay meeshaan.
وقف المطار.
Sawaaridu waa kuwaasaa. Marka xero military u socdaa heer socmaa. Okay, ka soco kaas. Waxaan rabaa inaan jaziiro waxaan ka maqashay bas.
Other's geography, and it's a war without geography because they do not share borders together. However, what happened today in Qatar, the condemnation from the Qatari government, the United States, of course, we are waiting the United States position on this.
Hal ahaade reel ahaada waadna soo eegi kartiin insha Allah. Qof walba aragtida waa dhiiban kartaa waxay la tahay dagaalkaan inuu dagaal sax yahay iyo inuu mid bugaya. Waadna soo eegi kartiin, qadkaa idin furaa insha Allah. Aragtida fikirkiina aan halkaas ka dhiibanaysiin insha Allah.
And the Iranian National Security Council, Supreme National Security Council, ensuring
Missiles came, and above us.
There were multiple projectiles which were intercepted. These were ballistic missiles that Iran had fired towards the Udeid Air Base.
Waa tan tii hadda waaye Jazeera Live waaye taas.
The missiles which
Whoa! Holy shit! What the?
Qaraxaas inuu Qatar yahay inuu meel kale ma xaqiijin karo.
Maraykanka.
Maalmaha wanaagsan.
Marka Trump, Iiraan waxay si rasmi uga jawaabtay burburintii aan ku sameynay xarumahoodii nukliyeerka, iyadoo bixisay falcelin aad u daciif ah, taas oo aanan filin ku lahaa. Waxaana si hufan ugana hortagnay, waxaana la riday 14 gantaal, 13 waa la burburiyey, halna waa la fasaxay maadaama uu ku socday jihada aan khatar ahayn. Haye, Trump ayaa caddeeyey. Sug, muxuu sheegay marka Trump? Sug, marka Trump waxa uu caddeeyey in Iiraan soo wargelisay weerarkii ka hor intii aysan fulin. Tan waxaa waaye weerarkii hore waa Iiraan tan ka socotan Iiraan. Ha, sug sug, ha, sax waaye. Sug, muxuu leeyahay? Trump wuxuu caddeeyey in Iiraan soo wargelisay weerarkii ka hor inta uusan fulin. Iyadoo ka hadashay wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa Iiraan digniintii hore oo ay noo siisay, taasoo suurgelinaysa inaysan dhicin wax khasaara ah ama dhaawaca. Waxaa laga yaabaa in Iiraan hadda u gudubto wadahadladii." Tan waa warkiisa hore waay, kan iska dhaaf, warkiisa hore waay. Marka warkiisa hore waa iska dhaaf kaas. Trump iyo Iiraan hal isku ciyaarsa. Fiiri hadda Trump hadday Maraykan run sheegayaan, ilaa xerooyinkiisa la weeraree, hasoo weerar qaado hadday run sheegaya, laakiin yaanan been noola sheegin, beena nagala gedaa, wax beena nagala gedaa, dagaal aan jirna nagala gedaa. Tan waxaa waaye shimbiro heyso waay, war yaa nala gaadiniyo. Waxaa waaye dadka la qanciyo waay, sheekada dad qancis waaye, ma fahamta in dad la qanciyo waaye, laakiin ma aha wax dhaba ma aha haddii runta loo noqdo. Adinkoo aragtiin waa dhiiba doonta insha Allah. Wuxuu ku afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa ay si daba jooga uga digaysaa khatarta ka dhalan karta kicinta iyo kicinta ay Israa'iil ha sug ha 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 wuxuu ku leeyahay khatarta ka dhalan karta kicinta ay Israa'iil ka wado gobolka iyo dhibaatada ay dunida u horseedayso. Waa hadal u muuqda in Qatar ay aada uga walaacsan tahay tallaabadan Iiraan ay mar kale soo laabo sababta ah Maraykan awgeed. Ha taasi ka hadla.
Dowladda Iiraan caawa waxay qaybisay.
Marka aniga isma lihi caawa dagaalkan dhaba isma lihi.
Fiiri.
Aragtida dadkana insha Allah waa fiirinayna ka qaybgalayaasha. Taleefankaad waa i qabsami lahay, maxay tahay? Ha, waa i qabsami layahay Cabdiraxmaan miya?
Bas.
Cabdiraxmaan, barnaamij toosaan ku jiraay caawa, dagaalkii aan ka hadlaynaa, falaqaynta si toosa studio hadda ugu jirtaa. See kula tahay maadaama siyaasi Soomaalida aad tahay dagaal ka dhacay hadda
استمرار التصعيد في المنطقة لن ينتج عن
dagaalka hadda maanta ka dhacay ama weerarka lagu soo qaaday Qatar, muxuu kula muuqdaa? Ma mid dhaba kula muuqdaa mise midaan dhab ahayn waayo oo lagu qancinayo reer Iiraan? Maxay kula muuqataa?
Wallahi labadaba wax dhici kara waaye.
Haye.
Koley dadka xaaladaha ka warqaba 2020kii hadda ka hor Ciraaq oo kaleeto sidii ka dhacday mar nin jeneraal Iiraan laga dilay oo argoodayna ay dhaheen. Qaabkay sameeyeen oo kaleeto inay tahay waa macquul, dad badanaa ku fasiraya. Waxaa kaleeto jirta maanta xaaladdu meeshay gaartay. Waxaan u malaynayaa Iiraan ma joojinayso inay garaacdo Israa'iil, inay garaacdo. Maraykanna kama daalayo Israa'iil inuu taageero. Marka caqabadaasoo jirta darteed oon xal laga gaarin iyo arrinta oo hadda si weyn u soo gudagalay Ruushka, Jainahana uusan ka marnayn, waxaa laga yaabaa arrintaanu inay maaragtay ay faraha ka baxdo, la xakamay waayo.
Laakiin haddii aad fiiriso Israa'iil, haddaad fiiriso, fiiri, waxaan qeexitaan ku sameynaynaa definition, qeexitaan ku sameynaynaa ama siyaasadda aan darseynaa Qatar Waa waddanka koowaad oo saaxiib la ahaa Iiraan. Markii Khaliijku cunaqabateyn kusoo rogeen, ay wadankii la saftay oo qudaarta iyo raashinkaba ugu imaan jiray waxay ahayd waddan kale Iiraan. Iiraan la-aantiisna khatar ahaa lahaa. Haddaad fiiriso marka Ciraaqna, waxaad ognahay inuu yahay waddan Shiica oo 80% ay isku mabaadi yihiin. Marka sow lama dhihi karo, maadaama ay qolada Iiraan ay xanaaqsanaayeen inay aargutaan rabaan, dhibaatadan ay saameynayso, si wada jira arrintaa looga wada hadlay oo loo wada xalliyey, inaysan marinka Hormusna ayna xirin, weerarna ay soo qaadin, oo weerarka ay soo qaadaa oo hada weerar qorshaysan oo ciidamada dhulal loo baneeyey, meesha ciidamada laga raray, xerooyin loogu talagalay ay madaaficda ku gami doonto. Sawir saasa muu ogyahay sawirkan haddaad si u fiiriso? Ilaan hadda hadaad caqliga fiirso, Qatar waa waddankooda saaxiib la oo badbaadiye xataa la dhihi karo, ama ka waabiyey ama ka hor istaagay, maaragtay, ii sheeg, markii ay Khaliijku soo weerareen.
Wax dhici kara wey, laakiin hadda markaad fiirisid hadda warkaada, marka qaabka hadda u dhigtoo kaleeto loo fiiriyo, hadda Iiraaniyiintu hadda maray hadleen oo kaleeto ay ka hadleen weerarkay qaadeen Qatar, maray soo qaateen walaalaheena Qatar, dagaalka ma quseeyay dhahaan, maaragtay, keliya dantayna waxay ahayd inaan cadowgeena meel kastoo joogo aan maaragtay aan ku waxyeelayno. Marka arrintaas saad sheegaysa wax dhici kara weeye. Midda kaleeto, xataa hadda xarumihii nuclearka oo Maraykanku uu weeraray, waxaa la sheegayaa weerarkaasu inuusan inta badan sida loo dhigayo uusan ahayn waxyeelada hadda Maraykanku uu sheegaya ama Israa'iil.
Waxyeelo badan waxyeelo yani waxyeelo badan lahayn, sax.
Ha, yani inaan maaragtay dhibka sida Maraykanku sheegteen ama Israa'iil ay sheegteen ay leeyihiin waxbaan u gaarsiinay inaysan u jirin. Qaabkii ka horna in loo digay Iiraan ruuxooda la yiri waqti hebel ayaan intaasoo meelood weerarayna. Marka waa wax dhici kara, waxaan dhoolatus oo dhinac kasta oo qolo walba dadkeeda ay ku qancinayso. Iiraan rajiimka meesha jooga ama qolada xukunka haysata say usii joogaan, dadkooda inay qanciyaan ay u baahan yihiin. Dadkooda inay qanciyaanna waxyaabaha muhiim u ah waxa weeye inay ka jawaabaan xadgudubka dalkooda lagu soo xadgudbo. Marka arrimahaas oo dhan wax dhici kara wey, laakiin waxaan isleeyahay saacadaha soo socda ayaa la kala ogaa doonaa. Laakiin arrintu marka loo fiiriyo Israa'iil xaaladeeda oo ay gobolka ay ku hayso, waxaad ogtahay 2 sano in maaragtay ay garaacaysay, dilaysay, baahi u dilaysay dumar iyo caruur Falastiin ama Qasa. Cid ka celisana la waayey, caqli celiyana la waayey. Awoodda Maraykanka uu leeyahay iyo reer galbeedku ay leeyihiin ay noqotay mid dadka masaakiinta oon hubaysan lagu xasuuqo. Marka waxaan isleeyahay consequencegaas ama arrintaas ayaa horta sababahaas ayaa Israa'iil haysata. Israa'iil maanta waxay dhamisay isbitaaladii duqeyn jirtay iyo arrimahaas oo dhan. Waxaad u malaysaa wax ka mid inay dhamisay, kuna doodayso hadda maanta ay leedahay isbitaaladii la duqeynaya. Bal adigu shalay maxaa samaynaysay? Masaajidii duqeynaysay, isbitaaladii. Marka waxaan isleeyahay arrinta Israa'iil oo haddii xataa yani arrimahan sida hadda aad u dhigtay ama adduunka u dhigay ama hadda ay u muuqato ah in la isqancinayo, haddana xaqiiqdu ma sii socon doonto. Israa'iil iyo Falastiin iyo waxaa ka socda, Israa'iil waxay bariga dhexe ku haysa xal waa in la helo. Haddaan loo helinna dagaalkan si kastoo loo bursceliyo iyo si kastoo been laisku sheego, xaqiiqdu imaan doona.
Okay, laakiin kulleyta saacadaha soo socda la kala ogaan doonaa, oo haddii markaasi wax lasoo kala rido ama magaalooyinka la duqeeyo ama dhibaata ay soo timaado, waxyeelo timaado, ayaa waxaa la dhihi karaa alla dagaalku waxbaa ka jira. Laakiin waqtiga saacadaha soo ma isleedahay gacanka Hormus waa xirmi doonaa? Ma isleedahay mase taas waxaa isleedahay iyaduna ma maxaad isleedahay taas inuu gacankaas xirmo suuragal ma taas leedahay?
Waxaan isleeyahay ma xirmi doono, waayo dad badan oo saaxiib la ah Iiraan ayaa gacanka ayaa wax u maraan, sida China oo kaleeto. Waxaa la sheegaa baahida ugu tiro badan inay u qabaan. Iiraan ruuxooda hadda meesha xiraan, ayadoo ruuxooda dhibaatada tiro badan baa soo gaaraysa. Marka waa arrimaha wadahadalka waxyaabaha xoojina ay ka mid tahay, awoodahay leedahay Iiraan ay ka mid tahay. Laga yaabaa saacado ama maaragtay maalin iyo wax noocaas in hakad ku yimaado waa macquul, laakiin uma muuqata hadda mid xirmay.
Ugu dambeyn, ma is leedahay marka, Cabdiraxmaan, oo maadaama nin siyaasi aad tahay aadna ula socda arrimahan dunida, haddii aad si kale u fiiriso, ma is leedahay dagaalkan Falastiin ee dhammaan waayena inuu dhammaadkiisu soo dhowaaday, oo Iiraan haddii xaaladdan la xaliyo Markii la xalinayo arrinta Falastiin ka maqnaan mayso, oo arrinta Falastiin waa la xalin doona, mase waxaa sii socon doona inta tii Iiraan ay xalisanto, tii Falastiinna ay kawaanka iska sii sarraadaan? Misleedahay taasaa see is leedahay mise?
Ani waxaan isleeyahay dhibaatada meesha ka jirta, arrinta Iiraan oo la xalliyo, Falastiina soo hoosgalaysa, Lubnaana soo hoosgalaysa, Syria soo hoosgalaya. Laakiin taariikhda intaan ka xasuusanno oo hore u jirtay, sidii Israa'iil 1948-dii loo asaasay, hadda inta ka dhaxaysa bariga dhexe ma deganayn. Marka waa macquul waxyaabahaas oo dhan inay furo u noqdaan in maalmo iyo bilooyin iyo sanooyin waxoogaa maaragtay ay hakadu yimaado, laakiin ismalihi marnaba meeshaas qaabka waxyaabaha la kala aaminsan yahay iyo reer galbeedku danta ay ka leeyihiin waddamadan islaamka ama bariga dhexe iyo awooddaas qaabkii waad arkaysay Angela, ninkii Angel muxuu ahaa ii sheegay jo ra-iisul wasaarihii Jarmalka, waad arkaysay wuxuu yidhi Israa'iil dirty job ay noo haysaa u dhahay. Marka taas waxay ku tusinaysaa yani Israa'iil meesha ma joogto.
Dirty job waa shaqo wasaqaysan, Shaqo wasaqaysan.
Ha, marka ha shaqo isla inoo haysa. Marka macnaheeda Israa'iil meesha waa lagu haystaa, maaragtay dano caalam kaleeta lagu difaacaya, ayaguna waa ku baaba'ayaan, yacni ummad kaleetana way baabeen. Marka problemka Israa'iil maaha, problemku waxa waaye waa reer galbeed oo maanta wadan adduunka wax balansi uusan ka jirin oo awooddii adduunka oo dhan ay hal dhinac ay aaday, cid yac tiraahana maaragtay stiil isa soo bixin. Marka waxaad umalaysaa awood kaleeta hadda inay bilaabaysaad u malaysaa, oo jaimihii oon hadda jirin muddo dheerna diyaar garoobayay, Ruushka iyo maaragtay tabayo Warsaw iyo maaragtay waqtigiisii iyo Soviet Unionkii tabayo awooddiisii, oo maanta yani Ukraine iyo Yurub maaragtay cadaadisku ku haayo, bariga dhexe oon weli la arkin Iiraan cid jawaab, waxaan ka wadaa Israa'iil cid jawaab siin karta aan weli la arkin, oo markii ugu horreyso Tel Aviv iyo maaragtay meelo tiro badan la garaacayo ay tahay. Marka waxaan isleeyahay maaragtay arrimahaas oo dhan waxbay ka tari doonaan.
Cabdiraxmaanow, ugu dambeyntii marka lafteedu maadaama meeshaanu Israa'iil ay ka ahayd madaxweyneba ka ahayd ood moodi jirtaba inay say doonto wax ka yeeli jirtay, haddii Israa'iil Iiraan awooddeeda la arkay, iyana haddii si kale loo fasiro la yidhaahdo ama si kale aan fasiro la yidhaahdo, shaatigii waxaa ka siibtay Xamaas, surwaalkiina waxaa ka siibay maaragtay ii sheeg Israa'iil, waxaa ka siibtay maaragtay nimankan la yidhaha Xuuti, ii sheeg nigiskiina waxaa ka siibay maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaha nimankan Iiraan leeyahay, oo maanta waxay noqotay inay ayada qaxayso oo meel cidla ay soo istaagto siyaasi. Marka ma is leedahay nimankan boqortooyooyinka oo Khaliijka joogay noocyada rabaa ama Carabtoo dhanba, ma is leedahay indha fiican ay u fiiri doonaan Iiraan oo booskii hadda ay ku jirta Israa'iil waxaa buuxi doona Iiraan, Iiraanna waxay noqon doontaa awood laga heebeysto oo booskii Israa'iil ood ogtahay afka in lagu sameeyey cabsi beenay dadku ka qabeen, say doonaan wax ka yeelaayeen, quwaddii meesha inay meesha ka baxayso ma u muuqataa marba haddee labadiiba ay isku qaadeen maanta ay gacan sarrayso Iiraan?
Wararka
Ma is leedahay marka inay la gacantoodii ka xayuumatay oo maanta ay Israa'iil ay meel cidla taaganta qaawan tahay?
Waxaan isleeyahay wax dhici kara waaye, laakiin waxaa ii muuqata horta ogow nimankan hadda oo Khaliijka iyo Iiraan weligood iskuma dhoweyn, iskumana dhowa. Hadda waxaad arkaysa dagaalku markuu bilowday aad inay uga hadlaayeen in oo maaragtay dagaalka la joojiyo, sababtuna waxyaabaha hadda caawa dhacay ayay ka ordaayeen, waayo waddamadooda la bartilmaameedsanaya. Nimankan waddamadan boqorada ka ahna dee yacni islaamka hadda iyo dadkooda inay lug gooyaan moogiye horey uma wadin. Marka waxaan isleeyahay Iiraan oo awood badan yeelato, nuclear maaragtay yeelato, oo meelahaas maaragtay waxay rabto ka samaysa, waxaan u malaynayaa gaca Khaliijka ma waddamada Khaliijka ma farxad geli doonto. Laga yaaba Israa'iil inay ka jecel yihiin. Marka waxaan isleeyahay siyaasaddii bariga dhexo dhan wax badan iska bedeli doonaa, adduunka siduu u shaqeeya wax badan iska bedeli doonaa. UN-ka haddaa waxay u badan tahay reform in lagu sameeyo, waayo muddo dheerba fadhidu ahaa oo maaragtay hadda yacni uu shaqo gabay ma shaqeeyo. Marka waxaan isleeyahay wax badan ayaan sidii horeeto aan noqonayn. Iiraan yacni awood soo baxday noqotay. Nii sheegayto Khaliijkuna dee waa inuu qaabka u fikri jiray qaab ka duwan u fikiray noqonaysa.
Aad iyo aad Cabdiraxmaan mahadsantahay. Ugu dambeyntii meeshaan hadda waxaa yimid war degdega. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in howlgalkii Iiraan caawa la qaaday ay begsatay saldhigyada Maraykanka ahaa dagaal sharafeed, kaas oo kusoo dhammaaday lana gaaray xilligii nabadda. Ereygaas maxaa u macnaysan kartaa?
Macnaheedu waxa waaye waa tit for tat waaye, waxay ku gaaray waa ana waxbaa ku gaarsan.
Bravo, tit for tat.
Marka saasaan isla aadan ku salaamaya.
Ilaahay aqligiisii. Wallahi wallahi Cabdiraxmaanow, markii dagaalka arkay asa markii saas u akhristano ya exactly hadda waa caddaataba madaxweynahan caddeeyo ya.
Maasha Allah, salaada la galo meeshaan aadan ku salaamaya, salaada la galo ku salaamaya adiga saaxiibtaada asxaabtaada.
Aye, maasha Allah, waa maasanta, guuleyso. Alla is waa arkaysin. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay tit for tat, ya waa sheekada wa sheegay in howlgalkii Iiraan caawa qaaday ee ay ku beegsatay saldhigyada Maraykanka ahaa dagaal sharafeed, kaasina uu soo dhammaaday lana gaaray xilligii nabadda. Sarkaal Maraykan ayaa Jaziira u sheegay Pentagon inuu diyaar u yahay in Trump siiyaan dhowr ikhtiyaar oo military haddii uu go'aansado inuu ka jawaabo military, hadduu ka jawaabo Iiraan. Okay, macnaha dagaalkan hadduu ka jawaabo oo Maraykan ka jawaabo, yes, wax ka jira ma jirnaan dhehen, waxaan leeyahay dagaal run waay. Laakiin hadda waa arkaysa jaab Trump wuxuu soo qoray, Trump waxa uu soo qoray maxay tahay? Xilligii nabadda la gaaray, sheekadan waxaa waye dagaal sharafeed u ahaa. Ma fahamtay? Macnaha xataa wuxuu weli diidan yahay. Macnaha waxaa waaye waana sheegayaa, fiiriya, waana sheegaa sirtii loosku ogaana waa sheegaa, ka war dhinacna waa ka sheegaa. Marka fiiri, halkaasaan ka fahmaynaa marka sheekadan inay tahay sheekadan ee talaba maaragtay ii sheeg, ii sheeka qari waa sheekadu, saasaad ka fahmaysay. Marka waxaan umalaya inaan isla fahmin si fiican iskula fahman umaleyna ya ilaa aqliga naga qaado. Wallahi waa fahme, waa saa u sheeg hadda, wax ka dhiman haba yaraatee ma jirto. Bal commentigaan akrinaa insha Allah. Warniyow Axmedow, Soomaali ilaan waaba reer conservative tourist, waxaan kala sheegayna wax aan ahayn ayayba ka hadleen. Dagaalkan isku dhammaaday bayba ciyaar iyo meeshuba Muqdisho iyo Hawiye Action Group Steel. Aniga Cumar kulama fahmin hadalkaada saaxiib, Cumar kulama fahmin. Hadda waxaan u ka maqlaa dowladda Qatar oo sheegtay inay diyaar u tahay dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka xiisadda loo qaboojiyo. Daawud Cali Yorow waxa uu sheegay, wuxuu leeyahay Daawud saas uu eg Daawud hadda warkii iriyaab soo baxaba saaxiib, warkii aan iriyaab soo baxaba saa u sheegay ee hadda ku timid baasha. Ilaahay aqliga nama qaadin, saa u sheegay u timid sida qiyaasteeda ahayd ee ku timid ya. Wuxuu kaloo yidhi Trump, wuxuu kaloo yidhi waxaan u mahad celinayaa Iiraan inay noo sii sheegtay intaan dagaal ku dhicin. Rute kuyi fiiri marka Trump ilan ciyaar ciyaar ee maaweeleed, maaweele ciyaar waay, wax dhan waa maaweele ciyaar waay. Aniga intaan barnaamijka soo gelin ka horaan markaan arkaan pageki Facebook kusoo qoray, waa kan Facebook kusoo qoray, waxaa riwaayadda laysku maslaxeynayo, waa talkaas ciwaankeyga, riwaayadda laysku waxaan soo qoray 2 sac ka hor, 2 hour before, riwaayadda laysku maslaxeynayo Iiraan, laysku maslaxeynayo Iiraan waaye meel cidlo ah ayay duqeynaysaa. Riwaayad laysku maslaxeynayo waaye Iiraan weye meel cidlo ah ayay duqeynaysaa, maxay idin kula tahay? Iiraan meel cidlahay duqeynaysaa, adi maxay kula tahay? Marka aniga ila ahayd waaba saas ahayd, sidii yana timid hadda sa arkayna. Okay, madaxweyne Trump waxaan si rasmi uga jawaabi doonaa burburinta ay nagu sameeyeen xarumaheena nuclearka, iyadoo taas waa warkii hore, kaas warkiisi hore. Marka halkaasaan uga baxaynaa riwaayaddaas, halkaasaan ku fiirsanay filinkaas caawa halkaas horta ku fiirsanay filinkan iyo waqtigu kaa lumin been iyo maaragtay baashaal waaye. Marka aan dhegeys aan bal markaan waxaan soo qabanaynaa, waxaan soo qabanaa riwaayaddii atanaas.
Riwaayadda sujila, riwaayadda la sujila dhinaca ka qaadanayna anaga. Riwaayadda la isku dhigaayo. Maxaa kaloo yidhi meeshan? Trump ayaa Iiraan ugu baaqay inay nabad la qaadato. Wuxuu yidhi hambalyo, haye, hambalyo adduunka oo nabada. Waa kaasa Trump. Okay, ma arkaysin? Waa kana hambalyo kulaha. Congratulation, well, it's time for peace. Okay, sheekada halkaasu ku sheegay ma jida horta Trump beriga. Trump thanks Iran for the giving early notice of attack on USA base. Waa kaasa Trump u mahad celi Iiraan inay sida ay Maraykanka sii siisay digniin hore oo ku saabsan weerarka saldhigga Uud ee Qatar, ayuu soo qoray qoraalka uu soo dhigay bartiisa Social Truth. Marka waa kaasaa riwaayadda halkaasaan ka fiirseenna. Dadaa run uu qabaya mogta, markaasay adduun qalqal dadka geliyeen mogta. Halkaas ii joogto.
Wabal gumaystuhu kala baahsanaantiyo bayladaada jecelo intuu baadka kula helo kaboga qaniyada burka ku dhexgelaye. Wabal gumaystuhu kala baahsanaantiyo.
Waa kana fiiri, wuxuu yidhi madaxweyne Trump wuxuu gaar ugu mahad celiyaa lagu leeyahay amiirka Qatar, amiirka sida weyn loo ixtiraamay ee Qatar daalkii uu u galay nabadda gobolka. Wow, sheekada marka sheeko oo lasa soo dhigay ahayd, lasa soo dhisay. Marka sheeko lasoo dhisay ahayd si filimkaana loogu qanciyo Iiraan, Iiraana saas loogu qanciyo. Waa argoosanay Maraykan malisa duqeynle Iiraan tiraahdo haadaa maarata Hurmus aan la xirin. Marka waa kaasa Israa'iilna hadda marka filimka Israa'iilna la geli doonaa, laakiin annaga Israa'iil haddii la heshiiyo waxba naga raaci maayan, iyadoo aanan marka hore Falastiin aanan nabadgelyo aan la siin oo aanan waxba joojin toosa Falastiin loo sameyn. Waaba diida, waan kasoo horjeesanaynaa, soo ma yah?
Bayladaada jecelo intuu baadka kula helo kaboga qaniyada burka ku dhexgelaye. Bushimaa dushoodiyo been wey nabad wey baaruu daqiiqdiyo bunduq wey dunidu bushimaa.
Halkeeda noo joogto meeshaan TikTok waxay gelina marka wararka ugu dambeeya meeshaan.
And one spark changes everything.
Ah, Saloni.
Strategy.
Haye.
They talk about
Saloni, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Haye, maxay kula tahay maadaama oo caddaataba hadday shakiya dad badan ka qabeen markaan barnaamijka bilaabeynay arrintaa inay riwaayad la sujilaa ay tahay oo wax la qancinayo, ma kula tahay? Bal maxay kula tahay? Ii sheeg bal aragtidaada iyo fikirkaada.
Annaga aqliga iyaga yarkaa laba maada labadaba meesha waa ku jirtaa. Adduunka lama arag qof la dagaalam waddan la dagaalamaya oo raba inuu aar goosto oo haddana le xilligaasaan madaafiicda soo ridaya, ma garatay? Taas silly answer weeyaan, ma fahmaysaa?
Sax.
Qofku weliba wuu qofka raba inuu aargoosto wuu gaatamaa oo weliba xilli aan loo malaynayn buu dhacaa.
Waa sax. Dagaalba waa gaatin, dagaal waa gaatin, sax.
Sidii hadda Haa, sidii hadda Eeraan loo galoo kale oo saraakiisheeda loo laayay.
Sax.
Laakiin annaga ummadda adduunka joogta oo aqliga saaxiibka u ah, waxyaaba waxaa jira maanka iyaga aan gelay, ma fahmaysaa? Xataa waxaan aaminsanahay bamkii hore oo saddexda meelood oo Isfahan iyo lagu tuurahayey, xataa laftirkeeda in Netanyahu lagu qancinayaan aaminsanahay.
In riwaayad ku jirta meeshaas lafteeda.
Absolutely, wallaahi maskaxdayda Waa nacamtii waa wishi waa shibayba noqota saan u fakarayay, ma garata?
Haye haye.
Ma garata? Mar waxay leeyihin wixii waa la burburiyey, mar waxay leeyihin wixii markii horaaban kala baxnay. Ciyaalkaba maqli jirta hay insiidka ciyaara xaggee ka baxnaa meel alla.
Meel alla, sax.
Horta sidii baa socota. Laakiin hal baa meesha ku jira oo markii qolada macalinka weyn iyo dhuumacshowgan Eeraan iyo horta macalinka weyn Eeraan inay baaba'da ma rabo, waayo wuxuu u haystaa qolyaha sunniga ah wax opposite ka soo horjeeda waa u baahan yihiin. Dadkeennuna waxay aaminsan yihiin Eeraan cadow in lagu yoolalaynayo, waa been waxaas. Ma garanaysaa? Runtii cadow waxaa isku ah, cadow waxaa isku ah oo baaba'ay oo calooshooda iyo daare inay dhisaan ma ahe diin kale aan haysan, waa dadka sunniyiinta ah. Finish, waa u dhammaat. Ma farad meel kasta adduunkaa jooge, kuwa Afrikaaba xoogaa had hadlayo wigwigile, qolyaha kale kabaabisaaba lagu dhufto, suuxiisay ku hurdaan, ma garat? Waa asxaaba fiil, waa hurdaan kuwaas. Waxa loo dan leeyahayna oo loo dan leeyahayn oo wixiisa loo baabi'inayn Iiraanna, qolyahan kale ay masheeri u tahay oo nacamti loo haysta waa faas ayaga laftirkooda sida Yuhuudda. Waa aniga aqligayga yarka ah. I don't care anybody else.
Sax waa.
Dadka kale aniga kama warqabo waxay ka fikirhayaan.
Waa u baahan tahay warkaada sida taa waa u baahan tahayba.
Haa. Marka horta in qoladaanu baabaada cid rabtaa ma jiro. Macallinku ma rabo, qoladan kale oo Yurubiyaanku ma rabaan. Nacamti sidii gabdho yaryarahoo isximinhayay oo boota reexamar bay reexada nooga qaadeen, qoloo meel bay ka dinaayeynaysaa. Annagu marka hadba idaacad baan ku ordaynaa. Adduunkuna saa uma shaqeeyo, dadkan iyagaa danahooda wata. Waxa fursadda ka baxayna waa Yuhuud iyo nimankii la oran jiray Sunniyiin. Waxa dhaawacu gaaraya exactly araxda wax ka jabay waa labadaa qolo. Ma fahante? Yuhuud Netanyahu baa Alla u soo dira, waa masiibo Alla u soo diray oo xukunka ku fadhiya. Dadka shacabka ah ma rabaan dhibaatada hadda uu ka shaqaynayo, ma jecla, laakiin caburin baa lagu hayaa, afkaa laga garaacaa dadka, xabsiyadaa la geeyaa, sidii la doonaa loo gala. Qofku ma hal mara haddii la xidho qofku ma hadli karo markuu soo baxo, 4 ilaa 9 keliya haddii la hayo, waayo wuxuu soo arkay buu qofku wax ku qaadanaya, ma fahmaysaa? Waad aragto hadda Israa'iil meel dariiqay marhayaanba dhagax baa loola taaganya, adduunka oo dhan baa la dirirhaya hadda. Nacamti dhaawac baa soo gaaray.
Alla kugu diraa maqli jira adduunka, alla kugu diraa maqli jira adduunkiyaa meel kastaaba tuurana la taagan haye.
War habar walbaa u taagan, ma fahantay? Waana dad adduunka nool oo nacamti nool oo innagoo kale oho in la dhibaateeyo aan jeclay. Laakiin hase ahaatee Netanyahu sida Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed Alla ugu soo diray oo uu calooshiisa ku ogaaday waddankii Soomaaliya, Netanyahu calooshiisuu ku ogaaday Yuhuud waa ku dhex jiraan.
Waa qaaway, mala waa qaaway, mala dhihi karaa, mala dhihi karaa waxa waxaana addaay yiri moogtaa nin odaya waxaan ku yidhi
Qaawinta fiican ba.
Haye, waa
Waxaan ku yidhi ma maqli jirtay wadaadka salaadiisa Alla kama aqbalin inuu foorfoorsada xukmadee salaada Alla kama aqbalin, ma maqli jirta? Horta tiibaa Yuhuud ku dhacday. Netanyahu waa u dhammaystira hadda, haddaysan iska qabanna waa usii dhammaystirahayaa dhaawacooda. Hadda hadday iska qabtaan waa dhayan karaan dowladaha deriska laa, waana wada dhasheen. Ogow, Carab iyo Yuhuud waa wada dhalata, laba nin oo walaalaha kala dhalay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Laakiin annaga in naloo dhurwaayeeyo oo Sunni baa tihiin, Yuhuud baa tihiin, kan baa tihiin, shacabkii baa meesha ka baxay. Marka shacabku hadday indha yeeshaan sunnida ah, kuwa Yuhuuduhuna indha yeeshaan oo ay fahmaan dad walaalo oo wada noolaan kara inay yihiin, waxaan aaminsanahay Yurub iyo Ameerikaba inta laga qaxa iyaga in irsaaqad loo doonan lahaa. Laakiin aqligaas meesha waa ka maqan yaho. Mar walba waxaa la keensanayaa nin yeesmaan ah oo ku shuba fadlan ku shuba ah baa halkaa ka shaqaynaya. Muslimkii sunnidaana u jooga, Yuhuuddiina u jooga, ilaa caqligaasu soo noqdo oo dad walaalooho wada dhasho oo wada noolaan kara aan noqono. Oo anigu saan u nibcahay in la i dhibaateeyo ka kale aan u naco, waxaa leeyahay waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Ilaa aqligaasu soo noqdo oo Yuhuud iyo Sunni u soo noqdo, dhuumacshowgu waa jirahayaa. Hay aan siidka iyo xaggee ka baxaa meel alladu waa joogaysaa. Idaacadahan sida gabdho la isla qabo isu jawaabahayo beento riwaayadda waa jirahayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddaan ummaddaas baaba'day nahay labada qoloba, waxaan rajaynaynaa Netanyahu iyo Xasan Sheikh iyo wax lamid iyo kuwaan cigaalada loo carabaha joogo kabash kabashta weyn iyo kulligood ilaa la Wakiilada ilaa la iska kilin gareeyo, yuhuuduna fahanto ninka meesha la keensaday iyaga qiyamkooda inuusan u joogin dad kale u shaqeeyo, waa noolaanaysaa Sunni.
Wakiilada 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 yihiin.
Kuwaan kale oo yuhuudduna wixii ka haray waa noolaanaya, waayo waa dad Ilaahay abuurtay, annagu shuqul kuma lihin. Waana 24-ka saacna waa mudaharaadayaan, Falastiin yaa la dilin, Falastiin yaa saa loo gelin. Xataa ra'iisul wasaareyaashoodii horaa soo istaagay oo Netanyahu wuxuu qarinahayaa Falastiin dhibaatada ku socota, waayo wuu u diiday hal gaari oo cunta inay soo gasho. Kabanina wuxuu loo sameeyey mar alla markay dadku cuntada soo doontaan 80 laga meesha iyagu godadka aadi lahaayeen.
Mid laayna la laynay waa la laynaa. Sax.
Haa. Marka innaga dhibaatadan haysa labadeennaas qolaa meesha ku dulman. Eeraan ma dulmana, waa raaxaysanaysaa. Waxaan saraakiishaan iyo waxaan forgeera baare waa nacamtii cagajuglayn baa la dhahaa, murqaha iyo maasaliska dadka la tusaya qolo walba intay xoog leeg tahay. Waxaa loo socdaa oo xoogga la tusahayaa oo waddamaday ku fadhiyaanna dahabka tahay oo irsaaqada nabcada iyo shidaalka iyo dahabka iyo xoolaha Ilaahay dhigana waa ummadda sunnida ah. Ayagana Ilaahay wuxuu fariisiyey nin inta Ingiriiska laga soo kutuuray Cigaal loo soo xiray. Ee waad arkaysa kii Jordan markuu halka iyagaan yimid Maraykanka labada indhood suu ka siinayo madacuun wuxuuna ribeexa lala dhacay. Ma fahmaysaa?
Ilmaha si ilmo yar, laa ilaaha ila Allah Maxamad.
Balaaya kula Ceeb bagu ceeb adduunka Ilaahay, wallaahi jirkaygu nacamti waxaan ka baqa jirku inuu googo'o, naxdintaa naxay, aad baan u naxa. Ma fahmaysaa?
Sax. Waayo, laakiin kuweena laftooda markay meelahaas tagaanba iyagu saasay ugu sujuud, waa u sujuud Afrikaan iyaga lamid ka hoose ay u sujuudaan, waa ogta xasayntu sujuudayeen ya.
Kan White House-kaaba la geeyey oo aqalka ugu muhiimsan baa la geeyey oo cambuulo fiican baa la siiyey. Kuweena kuweena qolol baaba lagu xirtaa, kuweena qolol baa lagu xirtaa, meel lagu kufsaday iyo meel ay indhaha ku qabsadeen miyaad arag?
Sax. Ayaga indha buusbuusana madaxa laga soo garaaco wada dhaawacsanay kusoo aaday lagu keenay oon hadli karin.
Haa, wallaahi billaah. Marka hawshu waxay dhex taallaa labadaa meelood, dadkan dhuumacshooga ciyaaraya macalinka iyo qolyahan kale iyo iska da xagga intii nacamti waxaa leeyahay meeshii maroodu ku diriro muxuu ahaa laba maroodu ku dirta cawskaa ku dhammaada. Wixii Eeraan oo ku dhintayna Allah u naxariisto, laakiin dadka dulman maanta oo caalamka ku dulman waa yuhuud iyo sunni. Anigu intaasaan qabaa, qof kastoona wuu ila qabaa oo damiir leh.
Laakiin abaayo, yuhuud yuhuud dulmka yuhuudda ku dhacood sheegay maxay tahay?
Waayo aniga markii
Iyagaa dadka dulmada dadka eber ka dhigay oo lagu shaqaystaa.
Maya, hadda shacabkan ka hadlaya, shacabka.
Ha.
Hadda fiiri, waa Netanyahu ninka waxa wadaa dadkoodii markay mudaharaadaanna barna wuu laayaa, barna xabsiyadu ku ridaa.
Ha, waxa asiga wada waa marka oo lagu tuntaa. Baraaw, sax wa sax wa saas oo sax ha.
Ma fahamtay? Haddana Eeraan intay u geysatay Ilaahay baa og.
Laakiin laakiin dadkan dad laba wadan la waaye, laba wadanay leeyihiin, laba baasaboor ay leeyihiin. Dadkan marka iyaga dhamaa saas waa dad la wada keensado waaye, dad sida danaha in lagu fushado loogu keeno meesha in lagu fushado bis danaha Carabta lagu cabsiyo lagu lagu xeeriyo.
Axmedow, Axmedow, war baan kuu war baan kuu sheegahay, war baan kuu sheegay, dhegayso.
Ha.
Horta nimankan Yurubaa laga soo raray, Poland iyo Jarmalka iyo waxaa laga soo raray iyo Hungary iyo meelahaasaa laga keenay. Markii Jarmalka lagula diray bay u kala yaaceen, ma garanaysa? Caalamkoo dhanna waa joogaan, xataa wadamada Islaamka waa degan yihiin, Teheraanta laftirkeeday degan yihiin, ma garanaysaa? Laakiin dadkan meeshaa lagu beera inay u shaqeeyaan waddan kalaana loogu beera, ayagu inay nolol samaystaan oo muxuu ahaa Jarmalku tuu ka dhigay ku dhigay kasoo nacamti kasoo kabtaan looguma talagelin. Waxay meesha u joogaan meel kale u shaqaynahayaan. Marka shacabkii run bay moodeen, laba baasaboor iyagoo ay soo ordeen, dad islaam oo masaakiina guryo laga dhacay iyo boosas laga dhacay bay wada degeen. Ayagiiba hadda waxay leeyihiin xaggeen diyaarad u raacnaa? Ma fahmaysaa? Ayagu waan Ilaahay ugu talagelinba horta inay noolaadaan. Jarmalku tuu ku dhigayna waa isla ogna, ma fahmaysaa? Jarmalkii baana hadda guulwadaynayo hubka ay ku laynayaan dadka siinahaya.
Sax. Sax.
Ma fahmaysaa? Shalana iyagaa laayo xasuuqay.
Walaa hadda kuwa koofi dhuubana waxaa arkaysaa kuwa koofi dhuubana saa u hadlaysa u hadlaayo dagaalka neceb oo Israa'iiliin oo dad wanaagsan oo ma arkaysaa marka qaarkood arrinta.
Ayagaa Culimadoodoo dhan, Axmedow, culimadoodoo dhan iyo dadka shacabka ah iyo ganacsatadu waa kasoo horjeedaa waxaan. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waayo qof dagaal rabaa ma jira adduunka, wax yar baad ku leedaho misqaala daratiya inaad noolaatid baa la rabaa, xisaabta Ilaahayna waa kaa dambaysaa. Marka adduunka inaad cadaab ku joogtid xisaabuna kaa dambayso, qof rabaa adduunka ma jiro, ma fahmaysaa? Laakiin goormaan ka baxaynaa dadka kuwaan cigaalada leh iyo kuwaan yuhuudda la keensaday oo isaga dhigahaya madaxda oo beenta oo meelaha kale u shaqeeya?
Goormaa Yuhuud iyo Sunni ka baxaysaa arrintaas? Anigu intaasaan kusoo khulaasaynaya, ma garata arrintu say u socoto.
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ma qurux badna.
Aad iyo aad u mahadsantahay baymacantu, aana kaaga mahad celina waqtigaan ugu dhamaaday anaga lafteena waa kugu mahad celina. Allah ku dhowr, aad iyo aad kaaga mahad celina. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa.
Haye walaalo macaan, Salaam.
Saan in sharteedu say u dhacda hadda saanuunina waaba sheegtaba, Ilaahay ha dhowro, gabar aqli badan waaye, say u sheegtana waaye. Runtii waxaa waaye dadaan ogeyn ayaa waxaaba jiraba, dadaan la ogeyn oo ayaga laftooda waa lagu dambaabaa Yuhuudda lafteeda. Kuwa wanaagsanaa jira oo dhibaatada raalli ka hayn shacabka, weliba siyaasiyiinta waa niman la siyaasiyiin la isticmaalaa waa ayaga laftooda. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waana Axmed Idaacadda idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado. Caawa barnaamijkaas kooban maadaama barnaamijka
Dushoodiyo been wey nabad wey irinayo marka uu fidhaaye barqa laguma gaadhi. Badda kuma ciyaareen, barbartana malaayeen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baali jirino baydow garaacay. Badda kuma ciyaareen, barbartana malaayeen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baali jirino baydow garaacay.
Halkaasaan uga baxaynaa caawa barnaamijkeena oo koobnaa.